بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Niman yahow, waa idin salaamay Soomaaliyeed meel kastood adduunka ka joogtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idin weydiinayaa, innagoo dhanna inoo weydiinayaa caafimaad iyo caf iyo camal suuban, aakhirana janno. Waxaan rabaa maanta inaan xoogaa ka iraahdo dadka reer Puntland oo runtii ay soo wajahday cabsi aad u tiro badan. Wixii aynu maqli jirnay oo dad kale lagu eedeyn jiray oo la oran jiray kaligitalisnimo inay ka hirgashay Puntland. Shalay subax markay iyaga u ahayd, saaka markay u ahayd, ama maanta Puntland ay u ahayd, innagana xalay aynoo ahayd, Puntland waxaa ka dhacday asmo aan horay u dhicin, ugub ah. Arrin ugub ah baa dhacay. Caalamka aynu ku noolnahay meel ay ka dhacday 12% xildhibaanadii baarlamaanka in laga saaro oo xasaanadii laga qaado, caalamka meelna kama dhicin. Soomaaliya iska daa warkeeda, Puntland baysan hore uga dhicin, Soomaaliya qaybaheeda kale aysan ka dhicin, weligeed wax dhacay maaha. Caalamka aynu ku noolnahay haddii opposition laga qaadi karo xilka, dimuqraadi wax la yidhaahdaaba ma jireen. Waana sababta aysan uga dhicin adduunkao dhan. Mucaarad khariban baarlamaanka Muqdisho waxaa dhex fadhiya kuwa khariban oo aad ogtihiin. Qaar baa waxaa lagu eedeeyaa inay yihiin argagixiso oo lagu tuunsan yahay Al-Shabaab la shaqeeyaan. Dhowr ah, ilaa lix bay gaarayaan bal. Waxaa jira kuwa mucaarad ku ah dowladda iyo madaxweynaha oo maalin walba aad aragteen qashin soo qoraya ama ku hadlaya ama meelaha la taagan. Haddii laga saari lahaa ama laga eryi lahaa, ma garanaysaa, nin kasta oo mucaarad ku ah dowladda Soomaaliyeed ama federaalka, dhowr iyo 30 qof baa la saari lahaa oo u dhiganta 66da Puntland marka loo fiiriyo 12% inta u dhiganta oo federaalka waa dhowr iyo 30. Adduunkii oo dhan baa yaaban. Waa ugub. Siciidani wuxuu ku guulaystay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee meel doorasho iyo dimuqraadiyad laga sheego inay ka jirto oppositionkiisa xasaanadda ka qaada oo uusan hadli karin xildhibaanku. Bal imagine marka idinku waxaad dib u eegtaan, haddii xildhibaanku uusan haysan xasaanad uu ku hadlo, haddii xildhibaanku uusan xorriyad uu ku warramo uusan haysan, maxay kula tahay qofka shacabka ah? Qofka shacabka ah hadda waa min baabi owlaa, isagu warkiisaba daawe. Waxaan la yaabanaa wadaadadii oo aamusay, odayaashii dhaqankoo aamusan, waa la yaabanaa. Laakiin waxaa ii soo baxday xaqiiqada dhabta ah oo meesha ka jirta. Waxaa la kala iibsanayaa kuraastii aqalka sare iyo kuraastii aqalka hoose ee Muqdisho baa la kala iibsanayaa. Dowladdu waxay go'aan ku gaartay, dhaarna ku martay, Siciidani wuxuu ballan ku qaaday ninaan isagu uusan dirsan inaysan reer Puntland u dirsan karin Muqdisho. Maxaa sababta keenay ay tahay? Siciidani waa sharxan yahay, madaxweyne uu diyaarsan yahay, tartan inuu galuu rabaa. Maanta Kismaayo inuu aaday ahayd, arrintaana ka dhex gashay oo uu abaabulo Axmed Madoobe oo garab istaago, moral support siiyo, dowladda uu kaga soo horjeesto sidii uu awalba samayn jiray, si uu xubnaha halkaa ka imaan doono isagu hadhow codkooda u helo. Maqaaxi bay noqotay Puntland. Ninka markaa horjoogaha ka ahi uu suu doono u shito, maalina beer buu karinayaa, maalina basbaas buu ku darayaa, maalina maraq aan cusbo lahayn buu dadka siinaya. Shalay maraan hadlayey ayaan waxaan weydiiyey odayaashii maxaa ku dhacay, isimadii. Waxaa la ii soo diray fariimo badan, niman odayaala ila soo xiriiray, rag weliba cuqaala isoo wacay. Oo dee waxaan ka hadlaya cuqaal markaan leeyahay qaar ka tirsanba iyaga. Waxaa la ii sheegay nabadoonnada iyo samadoonnada iyo kuwa ka hooseeya oo horjoogayaasha qabiilka ah iyo inta ugu sarraysa kulligood inay mushaar qaataan oo shaqaalaha yihiin. Marka qof shaqaale ahi dee qofka uu u shaqeeyo kama hor imaan karo. Waa la yaabanaa, waxyaabahan la yaabanaa bay ka mid ahay. Isimku waa mushahari, askari mushahar qaata wey. Qaar baa 2000 qaataa liyo 3000 qaata, qaar baa ka hoos qaata oo 2000 iyo wax qaata, say hadba u kala awood badan yihiin. Qaar baa xataa 50 rag baa ku shaqeeyaa liyi. Waa xogta dhabta ah oo aan helay. Arrintaasna waa arrin dhab ah oo jirta. Haddii marka ay saa wax u jiraan, dee meesha dowladi kama jirtee, makhaayad nin hadba loo dhisayo oo laleeyahay war adigu 5 sano ka qaniimayso oo ka qadee baa meesha ka jirtee, meesha dowladi kama jirto. Dadka qabaa'ilka ahi si ay u xoroobaan, arrintaasna looga badbaado, waa in laga saaraa isimada shaqada mushaharka dowladda, waa in laga saaraa. Waa in dhaqaalaha ay helayaan ay ka helaan reerkooda oo dadkooda ay ku tiirsanaadaan. Waa in laga xoreeyaa dowladnimada, dowladda laga xoreeyaa. Maxaa yeelay qofku haddii uu shaqaale yahay oo mushahar ku shaqeeyo, hadda qof mushahar laga sugaya oo isaguna raba biilashii inuu iska bixiyo, way adkaanaysaa inuu ninkii mushaharka siinaya uu la diriro ama uu ka hor yimaado ama wax ku diido. Arrintaas waa adkaanaysaa. Si marka isimadu ay xorriyaddoodii dib ugu helaan, ayna u hadli karaan, meelaha iyo maqaamada ay ka maqan yihiinna uga soo muuqan karaan, waa in arrintaas absolutely laga hortagaa oo odayaasha laga saaraa ee ma garanaysaa liiska shaqaalaha dowladda waa in laga saaraa. Ceeb weeye arrintaasi, meel ka dhac bay ku tahay ummadda, waxay khatar ku tahay xorriyadda ummadda, waxay khatar ku tahay balansigii iyo miisaankii la rabay meesha inuu ka shaqeeyo. Aan u soo noqdo arrintii dhacday. Marka koowaad waa ugub. Marka labaad waxay ceeb ku tahay iyo sharaf dhac systemka ay sheegato Puntland oo ah dowlad 22 sano jirta ah baan leenahay. Maanta way isqaawisay Puntland, way ceebowday. Never happen. Madaxweyne kastoo soo maray intaasoo qof uu neceb yahay oo opposition ku abaa joogi jiray, xildhibaanada ahaan jiray, weligood ma ay taaban, waxay ilaalinayeen dowladnimada. Waxaan aad ula yaabay hadal lalaba ah oo yaqyaqsiya oo wax lagu tilmaamo aan la garanaynna ahaa, ceebna ku ahaa reer Puntland iyo degaanka iyo dowladda iyo cid kasta. Ninka yiri waxaan ahay xeer ilaalintan ka socdaayo, waxaa la ii sheegay halkan inay ka dhacday buuq oo xildhibaana ay ka sameeyeen is-hortaag shaqo. Bal xeerka uu ka sheekay wuxuu yiri waxay ku xadgudbeen qodob hebel, qodob hebel, qodob. Wuxuu tiriyey qodobo anigu aan ku wareeray tiradoodii. Waxaan rabay inaan xisaabiyo intay yihiin, anigii baa ku wareeray. Qof intaasoo dembiga geli karaa ma jiro. Waa pathetic, qashin, yacni nimaan xishoonayn oo wejiga aan xaad ku leh, tima ku leh buu ahaa wixii meesha soo fadhiistay. Subxaana maalik alqudus. Waxaan xishoonayn, waxna aan aqoono wax baran, mustaqbal iyo taariikhna aan ka xishoonayn ayuu ahaa wixii xeer ilaalinta sheeganayay. Nin shaqaale ninuu aho intuu soo dirsaday uu yiri tag meesha wax akhri ayuu ahaa, ee ma ahayn xeer ilaalin. Waxaa ii soo baxday dadka cabanayoo leh meesha maxkamadaha ka maxkamadda laaluush naga qaadato oo maxkamaddu cadaalad darraa ka socoto oo maxkamaddu balay samaysaay oo waa la yaabanaa. Waxaan islahaa mararka qaarkood waxa aan ka hadlayna iyo waxa meesha ka jiraa aad bay u kala fogyihin. War meesha waxba kama jiraan, dowladi ma jirto, balance ma jiro, isbarbardhig ma jiro, qofkii qof uu accountable u yahay oo uu ka baqayo ama ka xishoonayo ma jirto. Nin baa intuu meel soo fadhiistay wuxuu yidhi meeshaan waxa ka dhacay buuq, bal aan dib u celino. Xasaanad maxaa la yidhaha? Xaggee bayse ka shaqaysaa? Qofka xasaanadda la siiyase yaa siiya, yaase ka qaadi kara? Bal intaasoo dhan dib ha loogu celiyo. Caalamkoo dhan, annagu hadda waddanka aan joogno dowlad minority ka jirta. Waxay minority ku tahay lambarkii laga rabay ma ay gaarin. Haddii ay ku shaqayso systemka uu Dani ku shaqeeyo ay ku shaqaynayso, majority bay noqon lahayd. Waxay samayn lahayd xildhibaanada ka soo horjeeday toddoba toddoba iyo sideed sideed uga saari lahayd maalin walba. Markaasaa doorasho la aadi lahaa oo sideeddaas tartan geli lahayd oo sideed kale soo geli lahayd oo magaranaysa oo dadkooda ay la soo bixi lahayd. Caalamku saa uma shaqeeyo. Donald Trump nimankii dimuqraadiga nafta u keenay Ilhaan Cumar iyuu ka saari lahaa madaxweynaha. Maalin walbay ku taagan tahay, waad aragteen, oo xataa childman naagtii si public-ga ugu yeertay bay ahayd.
Ninkan weyn oo caqli caruurka ah naagti ku dhihi jirtay si public ah ayay ahayd, isaguna uu dhihi jiray hala dilo, laakiin awood uu kaga saaro xildhibaannimada ma leh iyo xasaanadda. Waxaan kaloo rabaa inaan idin fahamsiiyo, reer Puntland, oo yaan laydinka gadin xildhibaan meeshiisii ku jira baarlamaanka, xataa hadduu ku qawlo hadal dembiya oo dhan ka ah dalka iyo dadka, xataa hadduu ku qawlo, inta uu gudaha ku jiro wixii uu ku hadlo laguma maxkamadayn karo. There is no maxkamad adduunka ka jirta oo ogol xildhibaan meeshii uu ka doodaya ka dooday oo fikirkiisa cabiray, fikirkaas tarjumaad kasta hala siiyo, in maxkamad la geyn karo. Waa anti and against xildhibaannimada iyo baarlamaanka. Waxa parliamentarian la yidhaahdo wax ka soo horjeeda wey. Waxaan akhriyay hadal lalaba ah oo uu Siciidani kaga jawaabay arrintaa. Wuxuu yidhi waa hay'ad madax bannaan. War waxaa cidna haw sheegin, waxaa cidna haw sheegin. Ma xishoode, shaqadan ma qaban kartid, mana hayn kartide, mana aadan gaarin karti aad maamul iyo mas-uuliyad ku qaadide. Adeerow, xilka iska dhig oo tiri. Nimaan xishoonayn oo aan waxba isku falayn baa tahay. Waa hay'ad madax bannaan. Ma wiilkaa miskiinka oo fanaanku aa keensatay iyo heshiiskan aad gashay oo aad ku gashay xubnaha soo bixi doona, idinkuna kuraastiinaan idiin ilaalinayaa, intii yarayd oo dhowrka ahayd oo kowkabada ahayd, toddobadii sideeddii qof oo kaa diiday baad inta meeshii ka tuurtay oo aad tiri ha laga saaro, oo aad xeer ilaaliyahayga usoo dirtay oo uu haddeer leeyahay waa maxkamadaynayaa, iyay ma garanaysaa meel iga aadin, baad waxaad rabtaa inaa ummadda u sheegtid. War caalamkii oo dhan baa kula yaaban. Meeshaanu waa duntay. Nin waalan bay faraha u gashay, nimaan xishoonayn waxna garanayn bay faraha u gashay. Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni ummaddan dembiga ay galeen aad buu u badan yahay. Waa ceeb waxa dhacay maanta. Xildhibaanku inta uu ku jiro golaha waxa uu ugu jiraa inuu ku doodo ra'yigiisa iyo aragtidiisa. Inay khaldan tahay, inay saxan tahay, qof kastaa isagaa yaqaan su u judge garaynaya, meeshuu isagu ka raacayay ku xiran tahay. Haddaad xagga joogtid, yani waxaad leedahay wuu fiican yahay. Haddaad xagga joogtidna waxaad leedahay wuu xun yahay. Aday kuu taal saa u fasiranaysa. Laakiin qofku wuxuu xaq u leeyahay xildhibaanka ahi inta uu meesha ku jiro baarlamaanka inuu xor ahaado, hadalkuu doonana uu ku hadli karo, ciddii uu doonana uu, ma garanaysaa, raaci karo, cidduu doonana ka hor imaan karo. Xasaanada waxaasaa la yidhahda. Maxkamad baan ahay xeer ninkaasi, I don't think inuu iskuul aaday. I don't think midkaan xeer ilaaliyaha sheeganaya inuu iskuul aaday. Hadduu iskuul aadayna been been buu wax ku bartay. Waxa uu ka garanaya sharci ma jiraan. Hadduu yaqaana wuu iibsaday sharcigii. Ninkii difaaci lahaa dalka sharcigiisa oo dhihi lahaa waxaasi khalad weeye ayaa khaladkii isaga loo isticmaalaya inuu sameeyo. Subxaan Allah. Yacni I understand, Siciidani waa sharaxan yahay, Xamar buu u socdaa. Xildhibaanada Puntland ka soo baxay oo dhan wuxuu rabaa kuwo isaga babad u ah oo u shaqeeya oo isaga ra'yigiisa qaba oo calooshoodu shaqaystayaal oo xoogaa u daadiyo, warkiisana aan dhinac ka marin inay noqdaan. Maxay galabsadeen xildhibaanadu? Maxay sababsadeen? Waxaan dhegaystay waraysi uu bixiyey Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanadii la yidhi xasaanadda laga qaaday, BBC da uu siiyey. Wuxuu sheegay sharciga waddanka Soomaaliya iyo sharciga maamul goboleedka Puntland midna inaan lagaga qaadi karin xasaanadda. Wuxuu sheegay afar arrimood ayuu xildhibaanku ku waayi karaa xasaanadda: inuu dhinto, inuu iscasilo, in uu, ma garanaysaa, galo faldembiyeed dalka nabadgelyadiisa iyo dadka, criminal inuu noqdo, criminal oo dembi uu galo. Laakiin inuu mucaarad noqdo xil kuma waayi karo. Xildhibaanku inuu mucaarad noqdo oo dowladda ka soo horjeesto, haddii dowlad walbaa inta oppositionka ku ah oo ka soo horjeeda ay ka takhallusto, Farmaajona de waxay noqonaysaa inuu afartameeye ka takhalluso ku jira, ma garanaysaa, baarlamaanka. Waxaan maqalnaa Daniole waa dictator Farmaajo. Farmaajo mucaaradku waxay fadhiyaan hoteelka ka soo horjeeda madaxtooyada, markaasay u dhaaranayaan. Weliba waxaa dhex fadhiya madaxtooye, baarlamaanka dhex fadhiya intaas oo nin oo isaga mucaaradku ah oo intaa caayaya. Kuwa aad aragteen baa jira oo aad maalin walba akhridaan waxay qoraan iyo waxay ku hadlaan. Ma ujeedaa? Ma Farmaaja marka dictatora oo Siciid Deni baa marka wuxuu yahay dadka shacabka ah ee reer Puntland dhibaata ku dhacday. Waxaa kaloo soo baxday Siciid wuxuu iska dhigayaa baa la yidhi sidii ninkii la oran jiray Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf baa wuxuu tegey isagoo madaxweyne ka ah Puntland buu wuxuu tegey meeshii la oran jiray Imbagati.
Mudduu halkaa negotiation iyo heshiis iyo ku jiray oo abaabulayay in doorasha dhacdo. Intaa uu meeshaa joogay madaxweynuu ahaa oo wuxuu ka ahaa Puntland madaxweyne. Dastuurkooda kuma qornaa la yidhi qofku hadduu shaqadan isagoo haya shaqo kale apply gareeyo in laga saarayo. Caqligiisa waxaa ku jirta inuu intuu Xamar ka tartamo isagoo weli Puntland madaxweyne ka ah, haddii uu Xamar ku soo fashilmo, which will be the case, inuusan boos la'aan dhicin oo uu soo noqdo. Idinku marka waxaa iska tihiin masraxiyadda tiyaatarka daawadayaashii baa tihiin. Haddaad tihiin shacabka reer Puntland, odayaashooda, isimadooda, cuqaashooda, waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda, kulligiin waxaa tihiin sacabooley. Waa la sacbinaya, haa, sax weeye, haa, sax weeye, sax weeye. Kuwa heesaa jira oo sax weeyadaas haya, wax alla wuxuu sheegay sax weeye, kuwa magaranaysa intaas sacbinaya. Sideeddaa qof baa diiday oo yidhi macquul maaha, dalka ha loo shaqeey. Maxaa lagu diray? Maxay ku waayeen? B&O, shirkaddan B&O oo contractiga ka qaadatay DP World, taariikh dheer bay leedahay. Heshiis baa Cabdiweli la galay, lacag buu kaga qaatay aad u tiro badan, ilaa 60 milyana, lana tegiyey lacagtaa. Haddii ma garanaysaa ay meeshii timi, heshiiskii waxaa ka mid ahaa dhinacooda inay helaan dowladda federaalka ahi warqad ay ogoshahay inay DP World iyo shirkaddaani ay maal gashato meesha la yidhaahdo Boosaaso oo ay lacag geliso iyo kharash. Dhinaca kalena ayagu ay dhisaan dekadda oo waasiciyaan dekadda. Waxaa B&O loogu qoray, B&O waxaa lagu qoray standardka DP World way ka hooseysaa dekadda Boosaaso. Maxaa yeelay hal markab iyo doon bay qaadaa. Markab dheer oo maraakiibta livestocka hadday soo galaan, doon keliyay qaadaa. Marka si loo gaarsiiyo standardkiibaa shirkaddan loo siiyey subcontract B&O la yidhaha. Waxaan ognahay oo xaqiiqa Cabdiweli iyo inay isdacweeyeen iyo B&O markii uu Farmaajo meesha yimi. Markii hore Cumar Cabdirashiid baa u diiday oo wuxuu u diiday ninkii shacabka ahaa oo Falastiiniga ahaa oo Cabdiweli keensaday. Cabdiweli weligiisu raadinaya inuu meesha gato. Nin buu keensaday Falastiiniya oo shacab ah oo yidhi qalab iyo inta keensaday, meesha anaa dhisaye, halay siiyo guarantee, dowladda federaalka hay siiso guarantee inaan lacag baan raadsanaya, lacagta aan kusoo qaato inaan haysto dekadda Boosaaso inaan dhiso oo aan haysto contract aan hadhow, ma garanaysaa, markaan lacagta soo qaato meel aan dhisto inaan haysto. Cumar Cabdirashiid baa u diido, wuxuu yidhi annagu waddan sovereigntygiisa cidna guarantee ku siin mayno, cidna guarantee ku siin mayno. Yacni awal baa waxaa lagu haystay baddii Kismaayo areadeeda ahayd oo Kenya. Marka mid kale inuu galo waa diiday. Ninkii saasuu ku baxay, qoladan kaluu keensaday, heshiis buu la galay. Anaa contractiga idinka keenayu yidhi dowladda ogolaanshaha inaad meesha maal gashataan. Farmaajaa yimi. Farmaajo wuxuu yidhi nagala taga waxaas, cidna waxu saxiixi mayno, DP World iyo cidna waxu saxiixi mayno, niman baan ajnabiya annagu ma siinayno dekadda. Dekadda hadday dhisayaan oo ay yani heshiis la gelayo, hala galo iyo siyaabo kale, laakiin lacag ma siinayno, uma saxiixayno. Markii arrintaasi dhacdo la isku dhacay buu wuxuu nimankii ku yidhi umaba baahnidinba, Puntland xaq bay u leedahay ciday rabtay inay la heshiiso, waxay rabtay inay saxiixdo, like dowlad sovereignty haysato oo madax bannaan ayuu ka dhigay. Looyaraa laysu qabsaday, waa la isdacweeyey, sida xog dhab ah oo dad madaxa ii sheegeen oo wasiire ah oo nimanka ka shaqeeya looyaradii hay'adda B&O matalayey la shaqeeya ay u sheegeen. Nin wasiira ii warramay, isagana waxaa u warramay nin ka shaqeeya shirkadda iyo firmka difaacayey B&O. Ma arkaysaa? Waxa ay u sheegeen in ay kaga guulaysteen Cabdiweli. Cabdiweli marka isagoo khatar ku jira oo ay suurtagal tahay in la yidhahda lacagtii aa qaadatay soo celi, buu ka siibtay xukunkii. Ninkaanu uga siibtay. Ninkaanu nin kartideedii leh inuu hawshii ka takhalluso ma aha. Nimankiina hadda dan kama laha, manaba joogaanoo DP World meeshaan ma joogto. Yani danta ay ka leeyihiin waa inay xoogaagoodii recovery ka sameeyaan, wax ka ceshadaan. Lacagtii ay ka qabsadeenna si kalaa loola baxay oo laga badbaadsay. Marka rajo badanna kama laha, danna kama laha. Websitekoodana ugumaba jirtaba Puntland inay iyagu maal gashadeen, uguma jirto. Maxaa yeelay waa sub standard to DP World. Laakiin B&O baa qoratay inay contract ku haysato. Iyaguna way iska tegayaan marka dambe markay waayaan dowladda federaalka ah warqadeeda. Ciddii marka lagu akhriyey meeshan waa laydiin dhisayaa oo sugaysay Nimankii Daldhis u bixiyey, ninkii tuugga ahaa Daldhis nimankii u bixiyey, maantay ogaanayaan inuusan daldhis ahayn, waxna uusan dhisin, jeebkiisa uu dhisto iyo guryaha isagu uu magaranaysaa gato uu dhisto. Waxaa la aaminsan tihiin haddaad tihiin odayaashii iyo culimmadii iyo cuqaashii, lama garan karo. Baqdinta intaa tirada la eg maanta unbaa la fahmi karaa, markii xildhibaankii uusan badbaadi karin oo uu xasaanadda ku waayey inuu shir jaraa'id qabtay oo dowladda si babliga u mucaaraday oo war waxaan dadka dantoodu kuma jirta uu yidhi. Markuu xasaanadda waayayo, hadda ninka shacabka ahi isagu warba ma leh. Isimadiina waxaa soo hartay in la yidhi nimanku waa shaqaale, mushahar baa u qoran, dowladday u shaqo tagaan, jeeg baa u soo dhaca. Ma nin jeeg u soo dhaca hadli kara? Marka in la xoreeyaa horta loo baahan yahay isimada oo laga xoreeyo inay gacanta u dhigtaan dowladda. Waa inay incomekoodu meel kale ka yimaadaan, waa in incomekoodu meel kale kasoo baxaa. Maxaa tala ah? Anigu waxaan ku talinayaa, waxaanan weligay ku talin, waxaan ku talinayaa inay dadku kacaan. Kuma taliya anigu dadku inay kacaan, mana jecli. Buuqa iyo nabadgelyo xumaduna faa'iide ma leh.